الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamuud Aadam Salaad. Waxaan rabaa wax inaan maaragtay warbixinada idiga siiyo oo kooban. Sidaa la socotiin, walaalkeena Xasan Daahir iyo qolo oo waxaa weye maaragtay uu wax bar gabdha muslimaad ah oo ku kala sugan magaalada waddanka la yidhaahdo Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa, khaasatan walaalkeen Xasan waa kii maaragtay markii uu arkay dhibkii laga sheegay tuulada la yidhaahdo Libaaxlow ayuu maaragtay isqaamay oo qoladii uu wax u dhigay uu sheegay, uu yiri maaragtay dhibceenkaasaa jira tuulada oo matabshada ka jabtay, waxaan doonaynaa maaragtay wax loo kaalmay. Gabdhihina way ajiibeen. Waa kii maaragtay lacag ay soo aruuriyeen sidii maaragtay loogu hagaajin lahaa ceelkii jabay. Ceelkiina markii dambe nin siyaasi baa ka hormaray oo hagaajiyey, ayaga wax la soo aruurinaya aad buu u dib dhacay. Marka markii dambena waa kii maaragtay aynu ayaga soo weydiino dheh lacagtii ceelka waa la hagaajiyey, wixii labaad aan ku sameyn lahayn muxuu yahay? Waa kii ayaga nafteeda soo weydiiyeen ay dheheen maaragtay wixii u daran oo tuulada ay leedahay lagu hagaajiyo. Waxaan inii sheegnay masjid inuu jiro oo aad dayacan oo tuulada ku yaallo oo in repair lagu sameeyo u baahan, gogol la'aan ah. Marka waa kii maaragtay lacaga aad noo soo dirteen ilaa maaragtay Shacbaan ilaa udameha Soonfur kolba inta u dambeysa kiina soo gaartay. Lacagta iyada ahayd iyo xoogaa kale waddada iyagana muxsiniin ay sameeyeen, ay soo direen ama ay aruuriyeen ayaan mar iskugu darnay. Sidii baan masjidkan ayaan repair loogu sameeyey oo waxaa weeye maaragtay wax loogu qabtay. Dabcan masjidka waa arki doontiin waagi hore intii maaragtay u dayacanaa ama iska waxaysanaa u rafaadsanaa soo sawirkiisa iyo maanta aynu joogno siduu yahay. Marka hataa waa kii mar adiga sawirnay oo albaabyaha masjidka baawiya daduleesho may ahaayeen. Haddana maanta arkaysa maaragtay birahaas weyn oo qurux badan oo cimrigooda laga yaabo intaasan ay ku dhegnaadaan ayaa lagu sameeyey. Asaga si leeg baatiyo badan baa laga bedelay, raangi baa la mariyey, gooshada aynu ku taagan u dambeyso maanta la dhigay qiimaha badan baa maaragtay lacagta iyada ayaa lagu soo gaday. Marka intaasoo dhan baa maaragtay masjidka loogu sameeyey. Marka waxaan doonaynaa maaragtay inaan mahadino oo Ilaah subxaana watacaala awalan aan ku mahadino allihii maaragtay dad muslimiin naga dhigay oo haddana waxa weye maaragtay na kala siiyey inaanu diinta Ilahay wax u qabanno, allihii maaragtay na tusiyey oo qaarkeen inuu u sacyiyo, qaarna waxa weye maaragtay maalkooda inay u huraan, qaarna waxaa weye waqtigooda iyo naftooda inay u huraan. Xal u dambeysay goosha masjid markaan keenaynay aasan dheer baan soo galnay, Gaaris markaan baan ka soo baxnay. Jidadku hataa iska yar cabsi badan oo shuftay iska jiraan, waxaasoo dhan dhag bil maan siinin. Waxaanu arkayno inay maaragtay arrintaa ka weyn aan u soconay inay ka weyn tahay. Marka ayagan si leeg qoladii maaragtay lacagtii ay soo dhiibeen, ayagana waxa weye maaragtay lacagahaas ay isku soo dardareen ayagoo u baahan, laga yaabo cilmahooda u baahan, qarabada u baahan, ay soo dhaafiyeen ee maaragtay naftaada ka qaada, naftaada u qaada ay u sameeyeen. Waxa weye maaragtay waana maaragtay aad u ammaano wey qofka muslimka waxa weye maaragtay iithaar inuu sameeya wey oo waxa weye maaragtay wax asaga u baahan yahay markuu isdhaafiyo, si Ilaah subxaana uu yiri maaragtay wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yacnaa waxa weye maaragtay ayagooba laga yaabo inay baahan, sida Ilaahay uu ku ammaanay qoladii maaragtay ansaartii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, ayagoo baahan bay waxay kale muhaajiriinta walaalahooda ah ayay maaragtay wax u baahnaayeen bay siiyeen. Sidaas le muslimiinta kuwa badan baa sidaas sameeyeen al'aan oo waxay wax ayaga u baahan yihiin baahi kaloo muslim markuu yimaado ama marka timaado ayay waxa weye maaragtay naftooda intay ka doortaan bay dadka muslimiinta dooran yihiin bay u dooraayeen. Marka waxa weye maaragtay aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Lacagtii ma iyada aheeda soo aruuriseen annagu aynu qaadnay, masjidkiina waa lagu ribeagareeyey, gogosina waa lagu soo gaday. Marka waajibkii maarata xaggeen ah waan gudanay. Marka idinkana aad baad maarata idigu mahadinaynaa. Dadkii maarata ehlu qaryada ahaa oo waxa weye ayagana waa kuwan meesha joogaan, way nooga markhaati kacay inaanu arrinta sidaas usoo gaarsiinay. Marka hadduu Ilaah yiraahdana maarata aad baan maaragtay waxaan idigu mahadinaya mar laba haddii maarata codsayaal kale oo annagoo doonayno waxaa arrin diin ku saabsan u soconno inaanu maaragtay aad maxaa la dhihi jiray wax nagala qabatiinna waan maarata mustaqbalka tu dhow tu fog baan aad baan maaragtay idigu soo dhaweynaynaa. Waana mahadsantihiin. Ilaahi subxana watacaala waxaan idiga baryaynaa Allah subxana watacaala idigu kabo xoolihii aad la baxday miisaankiina xasanaadka oo waxa weye maanta qiyaama sadaqa jaariya Ilaah idiga dhigo intii masjidkan lagu tukanayo oo waxa weye raangan la mariyay iyo malaagooyinka lagu xiriyay iyo gooshin la dhigay iyo arrintan intay maaragtay lagu cibaadaysanayo sanawaad inay qaataan baa laga yaabaa. Intaas idinkan haddii kii dhintay iyo kii noolbo ajirkiisa maaragtay buuxo Ilaah subxana watacaala maaragtay inuu socodsiiyo oo waxa weye maaragtay ayaan Ilaah subxana wataala idiga wada baryaynaa.
Waana mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr wabaarak fiikum aan leedahay. Meesha ka soo bixiseenna waxa weye wax ka fara badan oo ka khayr badan oo waxa weye maaragtay inuu Ilaahay ugu bedelo, ilaan Qur-aanka iyo Nebi sal slam xadiis bay inoo wada sheegeen, qofka muslim markuu wax bixiyo Ilahi subxana wataala u labalaabahayaa 7 jeer, 70 jeer, 700 jeer iyo wax kasii badan. Wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilahay saa noogu sheegahaya. Marka Allah idin barakeeyo, maaragtay waan idinku mahadinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta meel walbo adduunka joogaan waa salaamantihiin. Waxaan joognaa wadanka Kenya, magaalada gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaaris, gaar ahaan degmada Dhaadhaab, tuulo hoos imaato la dhaho Libaaxlow. Magaalada waa magaala masaajidkeeda aad iyo aad u dayacnaa, masaajid gogol la-aan buu ahaa. Kulleyba ehlo qaryadii baan hadda joognaa oo noo warrami doonaan. Lacagta aad soo aruuriseen baa annaga yaa gacanta annaga kusoo dhaceysay. Lacagtii baan gogosha kusoo gadnay, ayada iyo lacag kale oo muslimiin kale ay aruuriyeen, sidaa Sheekh Maxamuud uu idiin sheegay wayaan. Marka aniga iyo Sheekh Maxamuud iyo walaalkay Sheekh Axmed oo gacantii bidix taagan baa isla soconnay. Gogashaa xalay baan ka soo qaadnay magaalada Gaaris, xalay habeenbar baan keennay, saakana waa la dhigayaa oo taariikhda ay tahay taariikh 28 bisha shanaad 2022, oo ku beegan taariikh 27 bisha Soonfur sanadka hijriga 1443, oo maalin sabti ay tahay. Sidiiba markaa ammaanadii u keennay, dadka ehluqaryada baan ku wareejinay, ayagana hadda way nala joogaan. Marka waxaa keliya annaga aan dhihi karna waxaa weeyaan, Allah subxaana wa tacaala sadaqada aad la baxdeen sadaqa jaariya weeyaan, inuu Ilaahay fii miisaani xasanaatikum idin yeelo. Marka sheekada iyo kalimatu shukri waxaa iskale ehlu qaryada. Anaga ammaanadii aad noo dhiibteen ubaan u soo gudbinayna, waana keennay. Ilaahay baana markhaati ka ah, dadka ehlu qaryadana markhaati bay ka yihiin.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacdu. Hadalka walaalaha dhameeyeen. Aniga marka waxaan rabaa intii duqeydan ku wareejirin inaan bal idin duceeyo. Jazaakum Allahu khayran, aad baa nooga farxiseen. Xasan Daahir, Sheekh Xasan Daahir Loxos, walaalow, ammaanadii aad ardaydaada iyo dadka muslimiinta ehelka ah ee aad ka soo gurtay, waatan gogosha cusuba maanta aan dhignay iyo masaajidka la ribaaygareeyey. Waxaan rabnaa inay ku farxaan gabdhahaas waxooda inuu meel cidla ku dhicin, Ilaahay agtiisana ay ka heli doonaan biidn Illahi tacaala. Waxaan leenahay adiga oo shaqada ka bilowday oo sacaysay oo arrintaa u oroday oo dadka walaalaha gaarsiisay iyo ayagaba, Ilaahay idinkii cimri dheer iyo cibaadasan Allah idin siiyo, awlaaddiinana Allah idin xifdiyo. Gabdhahaas tii guur la'aanna wadaad fiican iyo guur fiican Allah siiyo, tii wadaad haysatana wadaadkeeda iyo ilmaheeda Allah u barakeeyo, hantidooda iyo maalkoodana Allah u barakeeyo, jannana Allah ugu bishaareeyo, cadaabna Allah ka badbaadiyo. Tii maalinta qiyaama ay harsan lahaayeen ay janno ku geli lahaayeen Allah uga dhiga biidn Illahi tacaala. Meesha iyo dhulka ay joogaan cadowga iyo sharkan Allah ka qabto, Allahna ha ku xifdiyo. Shayaatiinu linsi waljinni sharkoodana Allah ka qabta biidn Illahi tacaala. Xasano, adigana Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Baahida xagga maanta masaajidka way naga dhammaatay. Waxaan kaloo walaalaha xasuusinayaa, waxaan iska jecelnahay insha Allahu tacaala, maadaama meeshan dhulka iska bahalkii uu yahay, baahidana weli way iska fara badan tahay. Dugsiga taxfiidka masaajidka gadaal buu kaga dhigan yahay, waa iska baati, carrada ilmaha iska fariistaan. Haddii aad heshaan wax kale, sidan baan idinkugu soo duwaynaa. Haddaad masaajidka dhagax nooga dhigtaan, taxfiidka dhagax nooga dhigtaan, noo dhistaan, aad baan iyadana idinkugu ducaynayna biidn Illahi tacala. Waxaad la baxdeen wuu idin soo gaari. Waxaa kaloo labada taxfiidyaha waa laba mid lacagtiisa sanad iyo bar baan annaga wadna, annaga bixinaynaa oo jeebkeenna ka bixinaa. Haddaan helno dad walaal oo naga kafaala qaada, 20,000 baan bishii bixinaa, macalinka siinaa. Alxamdulilaahi, iyadana maanta aad baan usoo dhawaynaynaa. Baahida sidaasay u joogtaa, u badan tahay. Taa marka waxaa weeye, waxaa laga yaabaa dadka khayrka way jecel yihiin, sidaasaan idinkugu horumarina, idinkugu sheegaynaa hadduu jira barnaamijka inaad maaragtay ogaataan oo baahidan ay jirto. Jazaakum Allahu khayran. Haddana duqeydaan ku wareejinaynaa. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo, awlaadda Allah idin barakeeyo, diintiinana nafac Allah ka dhigo biidn Illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan nahay ahlulqarya, siduu Sheekh Weli aqrinaya, qaryada Libaaxlow la yidhaahdo ku abtirsata magacaas.
Kuma xumaato marto, ee Dhadhaab marto, Gaaris u dambayso, Kenya u sii dambayso. Aniga waxaa la yidhaha magacayga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi Aw Saciid. Masaajidka imaamkiisi baan ahay. Odayaasha kale ee masaajidka, mu'adinkii iyo odayaashii guddiga masjidkana waa kuwan gadaashayda taagan. Arrimihii masaajidka, biyihii aad u qabateen, lacagihii aad gurayseen, culummadii aad ku soo wareejiseen, aad u fadhiisateen, sadaqatuljaariya in lagu bixiyo aad ku tashateen, sadaqadii jaariyada ahayd baa naloo soo geliyey. Masjidka ayaa sida aad ku tashateen lacagta iyadeed loo soo maaragtay xaggiisa loo dhaqaajiyey. Masaajidkiina dayactir baa lagu sameeyey kor iyo hoos ah, baatiga oo la bedelay wixii ka hallaabay, malaangooyinkii jabnaa oo la bedelay oo malaangooyinka birtaa lagu bedelay, raangigiisii inta noocay u ahaa oo la mariyey, iyo gogashii oo la dhigay oo saaka ay weli gacanta ku socoto oo haddadan la dhigahayo yaa lagu qabtay, wayna soo gaadhay. Sidii ammaanada aad u soo wareejiseen baa annagana loogu soo wareejiyey. Marka xalay bay wadaadada noo imaadeen ayaga oo wataan laba baabuur oo midna gogasha wado, midna ayaga wado, iyo wiilka kamaraha naga qaadahayo yay noo imaadeen xalay. Ilaa xalay ilaa saacaddan waan isla joognaa, howlahaasaan ku jirnaa. Marka waxaan rajaynaynaa, annagu waa idiin ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Wixii uuna soo gaaro wadaadadii ammaanada aad ku wareejiseen sidaad ugu wareejiseen bay noogu soo wareejiyeen. Waxaan yaqiiminaynaa inay ammaanadiina soo gaadhay oo sidaad u dhiibteen ay nagu soo gaadhay. Intaa annagaa idin yaqiiminayno. Baahida waa say idiin sheegeen, way iska jirtaa, Ilaahay baana kaafin karo. Laakiin waddanka dadka joogo waa dad maarata iska baahi badan oo sabool iskaga badan. Hataa masjidku koronto ma laho, wuxuu isticmaalo koronto ma aha, waa soolar. Soolarka markuu muddo joogo wuu iska hallaabay ama batrigaa dhacayo. Wixii tabarucaadood tari kartaan ood sidan oo kale ayaga ugu soo wareejisaan, annagu idinka idinma garanayna, ayagaan garanaynaa, ayagu maan ku soo cabaadnaa. Ayagana maaragtay insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa sidaad hadda ugu qalbi nuglaateen inaad ugu soo qalbi nuglaataan. Ilaahay marka ha idinka ajirsiiya sadaqadiinnaas. Meeshay idiin gashay, meeshii laga ajirsiinaya ummadda wayta waa masjidka Ilaahay oo sadaqatuljaariya idiin noqotay. Inta gogasha ay taallo ama birtaa ay taagan tahay ama baawgaas ama birtaa wax walba uu taagan yahay, waa ajir idiin socdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa rag iyo dumar, ninkaa macallinka ah Sheekh Xasan Daahir iyo ardadiisa iyo intii islaam ee uu la kaashaday, Allah idinka ajirsiiyo. Magacaaduun baa naqaanaa annaga, muuqaalkaada maana arkin, laakiin annaga maanta muuqaalkanaga waad arki annagoo ku hortaagan oo kuu soo gudbinayno. Marka Ilaahay ha idinku xifdiyo adduunyada intaad joogtaan, aakharana Allah idinku naxariisto idinkiiyo waalidiintiinna, aafooyinka wareegina Allah idinkaga wareejiyo, Allah idinku dhowro, Allah idinku dhaqo, annagana Allah naga dhigo kuwii maaragtay ku cibaadaystaan oo masaajidkaas wixii loogu talagalay ka qabtaan oo diinta Ilaahay gogoshaa tii lagu daraaseeyey ka Allah nooga dhigo. Masaajidkaana kaan ku cibaadaysano, cimrigiisana Allahna siiyo, cimri aan ku cibaadaysana Allahna siiyo, idinkana Allah idinka ajir siiyo, annagana Allah nagu dhowro, nagu dhaqaaleeyo, idinkana Allah idinku dhowro, Allah idinku xifdiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dadka muslimiinta ah ee noona soo gaargaaray ee masaajidka annaga maanta nidaamkan hadda uu yahay noogu yeelay. Dadkii asaga ahaa baan salaamahaya. Magacyahooda ma aqaan, laakiin ani magacayga waxaa la yidhahdaa Khaliif Xuseen Xaaji Aadan baa la yidhahdaa. Dadka waxaan nahay reer Libaaxlow. Dadkii dowga mashiinta ka go'day ee qaylinayay baan ku jirnay. Ilaahay baa mahad iskale, meel walba waa nalooga soo gurmaday. Aada khayr hadduu yahay, hadduu muslim yahayba waa naloo soo gurmaday. Dadkii noo soo gurmaday magan Allaan leen, aakhare ajir Allah ha siiyo, adduunkana kuway ceeshaan Allah ha ka dhigo. Waxaa noo dambeeyey masaajidka. Masaajidka waa naloo suubiyey, culummadii baa noo imaatay, wax idinka soo ammaanaysay, ammaanadii ay wadeen bay noo keeneen, masaajidkii bay noo sameeyeen, waan isla joognaa. Waxaa noo soo haray idinkoo muslin ah iyo annagoo muslin inaan idiin soo ducayno. Aakhariya adduunba Allah ha idin liibaano. Wixii aad la baxdeenna aakhara Ilaahay meel ha idinku qabta idinkii waalidiintiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kolley abshirta Ilaahay hana waafajiyo, wixii khayr lena Ilaahay hanagu hagaajiyo. Masaajidkan markii hore ee la sawirahayey ee la dirahayey, hadda waxaan u malay sawirkiisa waa la hayaa. Hadda oo la hagaajiyeyna sawirkiisa waa la hayaa. Aragti horta intaasaa ku filanbo.
Duqeyda waxaan u malaynbo wixii hadal lahaa iyo wixii duco ahaaba duqeydaan dhaafin. Wax hadda aan la taagnaan lahana waa farax, waa annaga farax waaye maanta. Marka ummaddii wax gashatay ee meeshan wax gashatayna farax bay u tahay, annakana farax bay noo tahay. Dadkii wax loo soo dhiibayna si ammaanada ninka xifdiyo unbaa loo dhiibaaye, si ammaano leh oo sharaf leh wax noogu qabteen. Dadkii la baxayna duca unbay naga mudan yihiin iyo mahadnaq. Kuwii ka soo qaadeen iyo kuwii bixsadeenba annaka duci iyo waxay naga mudan yihiin mahadnaq un. Marka walaalayaalow, wixii wayna soo gaareen, sidaan u artaan baan hadda noogula keenay. Ee waad mahadsantihiin. Ilaahay meeshii un aad ka omantihiin Allah niga waraabiyo, ajir iyo xasanaadna Allah niga siiyo. Wixiina hadda wayna soo gaareen. Haddii bini aadamku ilaa ciidda lagu gardiyo ma dhergo. Marka baahida way badan tahay, laakiin wixii u darnaa waa naloo qabtay maanta. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxba lama dhaafine, duca iyo waxsheeg iyo wax walbaba indhihiina idin macallin ee masaajidka waa naloo hagaajiyey, wax walba waad noo qabateen. Ilaahay ajir khayr qaba Allah idinka siiyo. Ilaahay idamkiisa waxaad la baxdeen sadaqa jaariya Allah idinka dhigo. Ilaahay idamkiisa saad doonaysoona sanna Allah idin yeelo. Carra cadow baad joogtaan, cadow Allah idinkaga qabto. Sadaqa jaariyo Allah idinka dhigo Ilaahay idamkiisa. Waxaan dhammaanayna Allah idinka dhigo inii iyo waalidiintiinaba. Marka wadaadaha wixii aad usoo dhiibteen wayna soo gaarsiiyeen, wax muuqda waa kan wuu muuqdaa. Marka waa idiin duceyna Ilaahay idamkiisa aad doonaysoona san Allah idin yeelo, cadow Allah idinkaga qabto, jannaatulfirdowsa Allah idinku bishaara Ilaahay idamkiisa. Waxba lama dhaafine, ducadan Allah idiin aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahay ninka Diiriye Maxamuud layidhaha, masaajidka mu'adinkiisa. Culummadii tii kore iyo tii hoose iyo tu walba wixii ay keentay, wixii loo soo dhiibay, nin loo soo dhiibay, nin kaleba wuu noo keenay. Masaajidka dhibka uu qabay wuu ka baxay. Ilaahay baa mahadda iskale, ininkaa lagu mahadinayaa, inta noo keentaan ku mahadinaynaa. Wixii israacis ahna xagga Ilaahay bay ka imaan, ininkana waa inaga sugeynaa. Wix hadal oo dhiman mar, wix hadal midku kun ku shawraa koo wariyaa baa layidhi. Culummadii waxba kama tegin, 2 sac ku dhowaad baa intaa un la hadlaayay oo la ducaynayay. Ducada Allah inii aqbalo. Annagana haddii Ilaahay yidhaahaa wixii aad nasiseen kuwa carfaan oo ku dhacad gutaan Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.